Wallah, alxamdulilah, si fiican baan u dooranay président-keenan u dooranay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jabuutina nabadeedan doonaynaa. Waxaan anagu maanta qabna idinlama qabto. Waxaan nabad baan ku seexanaa, nabadan ku shaqaysanaa. Guudka haddaad aragtiin lacag daadsan oo dee dumar boorsadaha halkan ku sita, nabaddii rabbilcaalamiinkaa noo hayaa, shicibkeennaa hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Baran karaan inaad, maxaan ku yidhaahdaa, nabad inay qaali tahay. Ya nabad la'aan ma noolaan karaysid, waddankuna waddan ma noqon karayo. Asalaamu calaykum. Toogida wagari macani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak baan leeyahay. Horta si wanaagsan baan usoo baxnay, waanu footaynay, madaxweynehena waanu codaynay. Markaan waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaan oran karaa waxyaalo badan bay kaga duwan tahay. Wax qabadka uu qabtayna de kama sheekeyn karno gowdha. Marka labaadna anigu khaasatan waan ku faraxsanahay shaqsigayga keliyada, dadka dadweynahana inay ku faraxsan yahay sideedoo kale aan jecelahay. Si wanaagsan baan uga qayb galay intaas anugu hayo, shantaas anugu hayay, la footeynayay waan footeeyey, waana ku faraxsanahay. Wallaahi horta wadka wixii soo kordhi doona Alla og, laakiin intaa imikay taagan tahay wax ka badan oo kalena oo cusubna way soo bixi doonaan baan jecelahay.
Waan codeeyey, daroonkaygu fiican yahay. Insha Allah saabay noogu socon. Annagu horta codayntana experience badan baan u leenahay, marka coday kasta nabad bay ku dhacdaa. Marka tanayna sidii kuwii hore u dhici doontaan jecelnahay. Asalaamu calaykum.
Shacabka reer Jabuuti maxaa laga baran karaa marka la eego ololihii socday, doorashada maanta bilaabatay?
Waxaa laga baran dee inigaaba journalisto si fiican u arkay sida aan u galno marka ay campagne noqoto, marka la xifaartamayo sida aan u samayno iyo sida nabadgelyada, surtout gaar ahaan sida nabadgelyada loogu vootaya laga baran karo.